Ceerigaabana hadday xabadi ka dhacdo, ciidanka SSC 40 kilomitr buu jiraa. Xagal iyo ciidanka fadhiya iyo ceel la qoday iyo kulli ciidankanu waa jiirayaan, capacitygeedana waa leeyihin. Cagtaa la marinaya, Ceerigaaba gudahooda lasugu soo gelaya. Diyaar garow, qorigaaga qaado, hubkaaga diyaar garayso, saanadaada diyaar garayso. Xabaddu hadday fiq tiraahdo, ciidamada SSC way la joogaan. Si weyn ayaa madaxweynaha caawa garoonka loogu soo dhaweyn doonaa, insha Allahu tacaala. Madaxweynaha waxaa loo qaabili doonaa qaab runtii brotocolkeedu aada u sareeyo. Waxaa la diyaargareeyay securitygii, gaadiidkii galbinayey, halka uu degi lahaa muddada uu ku sugan yahay wadanka Talyaaniga, insha Allah. Maalinta berito waa uu nasanayaa, waa Jimca. Maalinta Sabtida wuxuu ka qayb geli doonaa shir weyn oo ballaaran, shirkaasi oo dabcan uu madaxweynuhu khudbad ka jeedin doono. 225 institution oo ka kala tegay dunida dacladeeda. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arrin degdegaan rabaan inaan idila wadaago, insha Allah, oo ay ka fursan weydaan bulshada la wadaago. Arrintaas oo ah arrin khatar ah oo kusoo wajahan gobolka Sanaag, gaar ahaan caasimada Ceerigaabo. Waxaan rabaa hartiga degan Ceerigaabo, gaar ahaan magaalada gudaheeda, fadlan muuqaalkani waa idinku qaan gaadhsiiya, insha Allahu tacaala. Waa xog muhiima oo aan doonayo dadku inay ogaadaan, ka warqabaan. Hodhow layma sheegin iyo waa ku kodsoomay, absolutely ma doonano inay arrintaasi hirgasho, insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo aan ka warbixin doonaa, haddii Eeba idmo, safarka madaxweynaha dowladda SSC Khaatumo oo caawa kusoo wajahan Italy, gaar ahaan Roma caasimadda. Maalinta 18-ka May oo inoogu astaysan maalinta nadaafadda SSC Khaatumo, taana waa ka warbixin doonaa. Si share gareeya muuqaalka, meel dheer gaarsiiye. Subscribe dhe YouTube-kan, pagekan follow dheh, muuqaalkanna waa kuu qaana, share garee, ha daawan une, share garee si fariintan reer Ceerigaabo u gaadho. Xog baanu helay hoose. Xogtaasi waxaanu ka helay bulshada reer Ceerigaabo. Xogtaas waa xog u baahan in laga baarandugo. Nimankii jabhadda argagixisada SNM waxay dejiyeen qorsho ay doonayaan in ay maxaabiis hartiga degan Ceerigaabo ay ku qaqabsadaan. Ujeedka qodobka ay ka leeyihiin waxa weeye waa in maxaabiista 500 ku dhow ee ku xiran Laascaanood inay maxaabiis la mid ah inay Ceerigaabo ka afduubtaan oo ay ka qabqabtaan, kadibna Hargeysa geeyaan, gorgortana la galaan, ay dhahaan maxaabiistaasaanu idinka hayna, idinkuna kuwaasaan idinka hayna. Maadaama nimankii ay fagaarayaashii caalamka dhan ku ceeboobeen oo hubka dhigis lagu sameeyey oo hubkoodii la qaniimaystay oo laga adeegtay oo laga adkaaday oo la burburiyey, si ay taa ceebta isaga meedhaan una dhahaan maxaabiista ay naga hayaan mid lamid aanu haynaa, qorshahana dabadejiyeen. Magaalada Ceerigaabo afar wado ayaa ka baxda. Magaalada Ceerigaabo, saan idiin sheegay, 65% harti baa degan, inta kale weeye Isaaqa degan waa inta kale. Qorshaha marka ay dejiyeen nimanka khawaariijta argagixisada SNM, magaalada afar wade ayaa ka baxa. Wadda Ceel Afweyn bay aadaayo, nimanka Habar Jeclo ayaa aada. Wadana Buurta Daalle aadaayo, nimankan Habar Yoonis, Muuse Ismaaciil. Wadda waa taa, wadana waa taa. Wadada saddexaad Ceel la Qoday baa la yidhaahdaayo, waxay aadaa Jiidali iyo Yubay iyo dhulkaasay aadaa. Wadada kale ee afaraadi waa wadada Fiqiga ee loo yaqaan Xagal. Labadaa wado hartigaa degan, gaar ahaan weliba jiida Nale, nimanka Nali Axmed baa degan. Waa Xagal iyo Ceel la Qoday. Waxay ciidamo keeneen labadaa wadaba, ciidamo ayay soo dhoobeen maleeshiyaadka argagixisada jabhadda SNM. Waxay isugu sheekeeyeen Laascaanood baynu ciyaar ciyaar inooga baxday gacanteenna, yaana Ceerigaabo qof aan iyaga ahayn ama afkaartooda aamusnayn yaanu Ceerigaabo gudaheeda yaanu soo gelin. Waay, horta qorsha waa qorshahaas. Qorshaha kale laga leeyahay baan rabaa idiin sheego. Maalinta Sabtida waa 18-ka May, waa maalintay u dabaaldegi jireen, maalinta ay lahaayeen Soomaali baanu ka go'nay. Waa maalinta cuqdada iyo naxliga iyo waana la duqeeyey iyo Daarood baana laayey iyo Siyaad Baraa sida noo galay iyo aduu walaahowgaa maalmahay akhrin jireen. Inkastoo wixii 23-ka loo gaadhay aan wiiqnay sidii ay sanadadii hore u xusi jireen, hadda waxaweye haddii aysan u xusin, hase ahaatee.
Maalintaas waa maalinta iyagu ay dabaaldegaan. Calaa kulli xaal, waa dhahaan waa maalintii nala haddii nala laayay, waa maalintii aanu Soomaali ka go'no, waa maalintii aanu adu cuqdad laan, waa maalintoodii wey. Magaalada Ceerigaabo haddaba way ka duwan tahay magaalooyinka kale, waa magaalo xasaasiya wey. Laba bulsho oo kala aragtiya oo kala siyaasad ah oo kala calan ah ayaa degan. Reer Ceerigaabana waa is yaqaanaan. 91-kii wixii Ceerigaabo ka dhacayna waa la ogaa. Dadkaasi muddo nabad bay ku wada noolaayeen. Xaaladihii watay isbedeleen. Dalkii SSC oo dowlad baa ka curatay, dagaalo badan baa dhacay. Dagaalkii Gooja Cadde ee looga adkay cadowga wayna ogsooneen. Ceerigaabo inta dagaalku socday 100 jeer baa lase dagaalka laga rido, laakiin odayaal baa u kacayay oo labada dhinacba, Isaaqa iyo Hartiga. Muuse markuu ogaaday inaan maxaabiis badan gacanta ku hayn, markuu ogaaday goobihii fagaarayaasha caalamka in looga adkaaday, markuu ogaaday inuu tamar dareeyey, waxa uu qaatay inuu mission ka fuliyo Ceerigaabo. Missionkaas waxa weeye, maalinta weligeedba Ceerigaabo laba xaafadood bay galeen, suuqa hoose iyo suuqa sare. Suuqa sare waxaa degan nimankan Habar Jeclo dheh, Habar Yunus dheh baa degan. Suuqa hoosena waxaa degan nimanka Nalaye Axmed ee Dhulbahantay iyo nimanka Warsangeli. Weligeed Ceerigaaba suuqa hoose calan SNMna lama soo gelin, dabaaldegna kama dhaco. Laba dowladood bay kala ahaayeen. Muuse istaraatiijiyadda uu soo dejiyey haddeer, 12 qabaal oo gaadiidkan qabaalada ay maxaabiista lagu goro ayaa Ceerigaabo la geeyey. Gaadiid tiknika oo meelaha laga ururiyeyna waa ku xoojiyey. Qorshaha uu leeyahay waxa weeye in maalinta 18-ka May ee ku beegan maalinta Sabtida in ay suuqa hoose kadib ay mashruuc ka abuuraan oo isku dayaan calaamada ka taagaanoo kadib isku dhac ay meeshaas ka dhacdo. Wadadii Xagal iyo wadadii haddii Alla kuuroya ceel la qoday ciidan baa la dhigay. Waa halka Hartigu ciidamadooda kasoo gaari karaan wey. Waayo gobolka Sanaag magaalada Ceerigaabo ciidanka SSC Khaatumo wax ka yar 40 kilomitr buu jiraa oo kaabigu ku hayaaba ciidankeenu. Marka si aan wadada Xagal ee Fiqiga iyo wadada ceel la qoday ee Jidili aada aan Hartiga ciidamadooda uga soo gelin, ciidamaa baa la dhigaba. Waxaa jaw la doonayaa maalinta Sabtida marka ciidamo dadka bulshada reer SSC ee degan xaafadda Hartiga ee xaafadda suuqa hoose degan inay kacdoon sameeyaan, mudaharaad sameeyaan, kadibna Hartiga degan Ceerigaabo kulligood la ururiyo, 500 la gaadhsiiyo maxaabiis, qabaaladan lagu ururiyo, Madheerana la geeyo. Oday aan la dhaafin, gabadh aan la dhaafin, dhalinyaro aan la dhaafin, aqoonyahan aan la dhaafin, cid la dhaafin, cid walba qabaalkaa lagu rido. Hay mashruucanna Muuse ka shaqeeyey. Hodhow maxay doonayaan? Inay ku gorgortomaan: annaguna 400 baanu haynaa, idinkuna 400 baa haysaan, maxaabiista aynu isu sideeno. Waa qorshahaas weeye. Haddaba maamulka dowladda ee Khaatib siyaasad buu ka leeyahay, taas dowladdan u doonayna. Laakiin waxaan rabaa shacabka degan Hartiga ee Ceerigaabo hal qodob horta inaad diyaargaroodaan. Nin kasta qorigiisa inuu diyaargaraysto. Magaalada Ceerigaabo haddii ay suuqa hoose ku yimaadaan iyagoo calaamadii saddexda miday gorgoroodaha ahaa wata, diida, ha ka ogolaadeen. Ceerigaabana hadday xabadi ka dhacdo, ciidanka SSC 40 kilomitr buu jiraa. Xagal iyo ciidanka fadhiya iyo ceel la qoday iyo kulli ciidankanu waa jiiraya, capacitygeedana waa leeyihin. Cagtaa la marinaya, Ceerigaaba gudahooda lasugu soo gelaya. Hay Muusena waa intuu doonaya weye. Muuse intuu ka shaqeynayna waa intaa weye. Annagu daawo mayno shacbigaygii iyo dadkaygii reer Ceerigaabo oo waxa weeye haddii Alla kuuraya calan iyo nidaam argagixisaa oo ayna qeyb ka ahayn, iyaguna aanan lahayn, in lagu tacdiyo, calama aan lahayn dhulkooda la keeno. Taas waa taa. Qof kastoo reer Ceerigaabaa oo Ceerigaabo ku sugan ha la gaadhsiiyo fariintan. Diyaar garow, qorigaaga qaado, hubkaaga diyaargarayso, saanadaada diyaargarayso. Xabaddu hadday fiq tiraahdo, ciidamada SSC way idila joogaan. Ciidanka SSC 40 kilomitr wax ka yar buu Ceerigaabo jiraa. Cid hor istaagi kartana ma jirto, cid la awooda oo hor istaagi kartana ma jirto. Muusena intuu ka shaqeynaya waa intaas wey. Marka annaga ma daawanana? Dadka qabaan la saaray ma daawanana? Ma daawanano. Taas waa taa. Hala diyaar garoobo, hala diyaar garoobo, hala diyaar garoobo.
Qof kasta inaan dhulka waxba ka oolin. Qodobkaasi waxaan umaleyn wax ku dhiman ma jirto. Waan laayay, fariintaana waan gaarsiiyey. Midda kale oo aan rabaa inaan ka ilaawo ku daray waxa weye, hadday maxaabiis ka qabsadaan Ceerigaabo, annaga yaa naga hortaagan Caynaba? Yaa naga hortaagan Oog? Yaa naga hortaagan Qorlugud? Intaanu tagnaa nana soo xaabsanana. Weliba annaga idinka gacan weyn, annaga idinka gacan weyn, cid aanu ka tegina ma jirto. Marka waxaan ku talin lahaa dadka Ceerigaabo degan, weliba Isaaqa ah, war ninka Habar Awal ka yimid Xarshin iyo Gabiley yaanu nabadiina yaanu ku ciyaar.